Guddiga gargaarka daadadka oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa maalintii labaad bayba magaalada Baydhabo ku wadaane xerooyinka barakacyaalka iyo deganyiin iyo oo deersiyeen kaalmaha ku deertii dowladda Qatar. Guddiga oo isku jaran wasiire iyo wasiir ku-xigeene yaa maalintii lamaad kaalmo deersiyahayaan dadka bogtaale oo degan kaamanka kayaal magaalada Baydhabo oo iska jartii bustooyin iyo dirbaalo. Dadka bogtaale oo degan kaamamka magaalada Baydhabo yahaayan haano eed dhib aan ka qabeen in laha deersii kaalmo. Madi kaalmadun la deersii kaamamka kuryadiya dadkii kaalmadun deertii ku hadali yo markaasaan ka mahadnagi kaalmadu laha deersii waana hayti to markaas baahawiinyo aan qaben.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla mahadda iskule, mahadda lamaad dowladdaana Koonfur Galbeed iyo wasiiradaana iyo dowladda Qatar 114-ta iyo kasalaamayin faylana nabadaanu kaamka bangadilerow wal al wal yusan baahanaay geeka oo aragday barakaakahaay kimin shay dunsanaay kimin shay dhisanaay kulli alxamdulilah wala deeri. Hatina hoob Ilaahay maysiin ku sugaane taasi to ku fayla dowladdaano mahadale, wasaaradaano mahadale, Ilaahay dowlahay horta istaafurula Ilaahay mahadale sokow dowladdaano mahadale iyo wasaaraddan iyo dowladda Qatar. Madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ka mahadsanyi, wasiiradaana mahadsanyi, dowladda Qatar mahadsanta.
Sidaas oo kale waybaa meelo ku hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Cabduqaadir Baraka oo sheegay ahamiyadda yoanleta iniyo dadyoha deersiyan kaalmadun bini'aadamnimada iyo laguguda jara waqti roobeedka deerta ee.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hayti inay dadka barakacayaasha degan magaalada Baydhabo la deersiiyey walay agabe lahay, walay alaabe lahay, taasoo una ka jawaabana mayleerahay baahida bulshada gudbiidi iyo baahida mayleerahay usuuna aragnay meelo badan una seenay way mayleerahay inin suurta kale geeka lama saxi raabta ilaa geeka haddoo 9 saacita inuuna deersina ilaa afar kaam wal deersina oo mayleerahay agab niska jara mayleerahay shandarwa, bacyaal, joodariyaal, kubeerto, mayleerahay alaabo niska jara alaabtii oo laka dhaqamaayo dhon. Way rajeynaa insha Allah maalmaha dareena in walay baqaarka jar una deersii doogna dadka mayleerahay isu barakacyaasha saameey ama aafay biyoogii fatahaadii xilligan deerta eh.
Sidaas oo kale waybaa meelo ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo iyana ku mid ah guddigun gargaarka.
Deeqdahay oo dadkii roobabkii saameey oo la deersii lahaay waa dhowr kaamaha marni, dhowr meelooda wal qiibini, hadda meelinka damboyta teegagno oo duuleedka magaalada Baydhabo eh waa sfeelaninka dareerta intana mikrojiyaana waana gargaarkan wadaan ilaa maalmoonhani dareera may eedanka mahadnaqaane gargaarkan waana deersidii dowladda Qatar eedan mahadsanta waa una oo fulyaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen amarkii sheeyahay intii onayto qaxootiyaalka Baydhabo dadka ka dhibaataysan la deersii baahidii ona lagu jawaabo. Waa wasiiradii oo dhammaan oo la qayb qaaday, wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta masiibooyinka, wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, dhowr wasaaradoodaana ilaa hiraabtii dhatunga teegagna.
Damboyti wasiirka biyo iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa usuuna meelo ku hadlay usoo oo umata guud ahaanba anka baagi iniyo kaalmo isdeersiyaan waqtun waxaa tagna lambaahanyi inay lis caawiye.
Ono awaamirta madaxweynaha fuliyaan maalin geeka afar nin eh ilaa hadda wayba wala deersini ilaa ada 4000 dhowr kun oo goosa wala deersini. Ilaahay ka mahadsan. Haddii Ilaahay roona sii dareeri doonta waysi dadka hootaga ee dhibaataysan way buaha gargaar badan aan fadayni haddana sii weedna. Tan kale waa in sheegay dadka oo manaha Facebookada isticmaalayo markaas igu sawir leh. War haddii aad wallata ama damiir leta ama lan waltaraaw ata halbaa hataa dadka ka sadagaysay intii aad Faceka war wala qiibo hayna aragoo hayta bulshada weydii kortaan amarka madaxweynaha fuliyo hayna madaxweynaha eed eed aan kama hasanyi hadda usu naftiis usuna sad un oo kale anna wasiirda oo kale usun walan qiibiyo hay daraad Waajid ayaa way jarayeen Berdaala hadda way ka mognaa Waajid. Un haddii dowladda Koonfur Galbeed ata gurmudkaasa suubiyahan mal madaxweynahan mal wasiirkan wal shal hirsag male. Un hadda guddigii dhowr qiibood aan shal bani hadda wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiirka gargaarka iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka beero asasoona wasiirada kalena way ka moqyihiin, deegaanada kale ka moqyihiin. Way ballanaa dadka banaanada Facebookada walaha ka qoraw oo markasta le igu sawir, war igu sawir ma adi nafta haqaaday ba'doo lakooy ba'da hekii sawiro. Haddii waan hayn way ballanaa dadka aflagaadada he ku dhaafay ummadan ummadii isin ku dhalateen ummad baaba'sun dhibaataysanta Haddii wal haytaan ummadin wala deersiye ma ee ini oo manaha waybo ilaa hadda ma hayno dadka banaanaha way loo haylaan ilaa hadda geeka dadkii ganacsatada reer Baydhabo wala aruuriyeen, hataa waybo dadkii gaariya wadaaya wala aruuriyohay, may wala aruuriyohay, dadkii yaanyada gadaaya deeq aruuriyohay. Dadkaasna may diyaarinayna inay gurmudaan dadsho oo dhibaataysan oo biyo ka barakayaan.
Guddiga gargaarka ayaa dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidiyo ambaaha tirmaan dadka dhibaatooyinka roobabka hadeerin iyo haano markaasay dhibaatooyin kaleba iyo hadeerin oo ha ku bogtaaren. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.